Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegeystayaasha iyo daawadayaasha ku xiran baraha internetka ee Fadiilatu Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, sida YouTube-ka iyo Telegramka, waa mar kale iyo barnaamijkii su-aalaha Fadiilatu Sheekh Xasan Ibraahim Ciise mar walba uu idinkaga jawaabi jiray, oo ku saabsan xaaladaha kala duwan ee shareecada Islaamka iyo su-aalaha aad qabtaan, sida shareecada Islaamka ay u qeexday oo sheekha alaaba uu idin iftiimiyo. Barnaamijkan oo dhowaanahan bahakad ku jiray ayaa sheekha uu dib u bilaabay kadib mashquul uu galay sheekha, islamarkaana dad badan oo na soo weydiinayay su-aalo ku saabsan sheekha goormuu su-aalaha nooga jawaabayaa. Su-aalihii si caadi ah ayay hadda u bilowdeen oo waad heli doontaa jawaabaha su-aasha mar walba aadna soo gaarsiiso biidnillaahi kariim. Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay. Fadiilatu Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, marka hore soo dhowow. Shacabkaaga dal iyo dibadba meel walbo ay joogaan, bal Ramadaan mubaarak ku dheh.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa dhowahay Maslax. Shacabka dhammaan meel kastoo ay joogaan, Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay. Soonka intii aan soo wada wadnayna Ilaahay hanaga wada aqbala, inta noo dhimana samo iyo sacaada Allah noogu dhammeeyo in sha Allahu tacaala.
Jazaakum Allahu khayran. Fadiilatu Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, su-aalo badan ayaa halkan yaala oo dad badan ayna soo weydiiyeen. Intooda badanna waxaad moodaa in Ramadaanka uu ku saabsan yahay, gaar ahaan 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan maadaama lagu guda jiro. Sheekh, dadku waxayna weydiinayaan su-aalo ku saabsan waxyaabaha qofka ku waajibaya dhammaadka bisha barakeysan ee Ramadaan, iyo weliba waxa laga rabo 10ka maalmood ee ugu dambeeya qofka Islaamka inuu sameeyo, iyo weliba lamaanayaasha gaar ahaan su-aalo ku saabsan ayaa halkan noo yaala. Su-aasha ugu horeysa ee gabadhan waxay leedahay, waa hooyo Soomaaliyeed oo joogta dalka dibaddiisa. Sheekhu, waxaan weydiinayaa, haddii innaga oo moodeyna in waaga uusan weli beryin, hase ahaatee uu beryey, aniga iyo odaygayga aan xaajo gudano, kadibna aan ku baraarugno in waagii uu beryey, islamarkaana inagu ay daacad naga ahayd oo aanan ka warqabin in waagii uu beryey, maadaama cimilada ay aada u xun tahay waddanka aan joogno, sheekh, ma waxay noqonaysaa in soonkaas maalinkaas uu noo jirin, islamarkaana kafaaro ay nagu waajibayso, mise soonka sidaa ayuu noogu jiraa oo halkaas ayaan kasii wadanaynaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haddii wax oo dayacaad aysan jirin, sida gabadhu ay sheegtay, xaqiiq ay tahay, ay moodeen xaaladdu inay saa tahay, weli waagii baryin, xaajadoodii iyo dantoodii ay guteen, ay dhammaysteen, ay ogaadeen si xaqiiq ayadoo ay tahay in waagii bariyey, meeshooday kasii wadanayaan soonkooda insha Allahu tacaala. Waa mayranayaan, waa la qubaysanayaa, soonkiina wuu sii soconayaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Fadiilatu Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, aad baad u mahadsan tahay. Qofkan kale waxa uu leeyahay: Assalaamu calaykum, waan idin salaamay wariye Maslax iyo Fadiilatu Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Su-aashaydu waxay tahay, sheekh, waan soomaa oo waxaan aaminsanahay in soonka aan soomayay anigoo yar ilaa iyo maanta. Waan tukadaa salaada oo jameecada ayaan ku ilaaliyaa, qur-aankana waan aqriyaa waqtiyada qaar, laakiin waqtigayga ugu badan waxaan ku bixiyaa in aan dhallinyarada saaxiibadee la ciyaaro laadhuu ama dublad. Haddaba soonkayga maxay arrintaasi u dhimi kartaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhibaato weyn bay u gaarsiin kartaa soonkaaga akhrintii qur-aanka iyo waxyaabaha la midka ah. Intaan haddii Ilaahay ku waafajiyey, Rabbi ka baryi oo ka bari inta kalena inuu Ilaahay kuugu daro, inta kalena inuu Ilaahay kuugu daro. Islaan ma ka joogi jirtaa, jiri jirtay oo doqon ah, habeenkii oo dhan soh bay samaysaa, dirin bay falkinaysaa, maalintii oo dhan way furfuraysaa. Ha ahaanina baa Ilaahay yidhi: walaa takuunuu kalatii naqadad ghaslaha min bacdi quwatin ankaathan. Markay xoojisay ay adkaysay kadib gocandho gocandho iyo gobol gobol u furfurtay, dabaashaa maka degan oo kale ha noqonina. Marka annagana yaanan noqonin dad inta camal wanaagsan sameeya haddana laadhuu iyo waxaan qiimo lahayn iyo wax aan faa'iido lahayn aan ku dhammayno oon isaga burino camalkii fiicnaa.
Qofka muslim islaamkiisu ma wanaagsanaada buu yiri nebiga ilaa uu ka taga maa laa yacniihi, waa waxaan faa'iide adduunay mid aakhiraba markaa ku jirin. Marka insha Allahu tacala anagana waan kuusoo ducaynaynaa, adigana ducada badso, iskuna day booskaad la ciyaari lahayd meeshii qur'aanka haddaad akhrinaysay jus aad ka dhigta lab inaad uga dhigto booskii ciyaalka iyo dhallinyarada ciyaartooda aad kheyr iyo wanaag gasasho insha Allahu tacaala. Way kaa dhaawacmayaan soonkii iyo salaadii iyo waxyaabihii wanaagsanaa insha Allahu tacaala. Dadaal oo iska xakamee.
Jazaakum Allahu khayran, fadiilat Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Su-aalaha intooda badan in soonka ay quseeyaan ayaad moodaa, Sheekh. Qofkan kale waxa uu leeyahay waa Axmed Yare, waxaan joogaa magaalada Nairobi. Sheekh, waxaan aragnaa maadaama bisha barakaysan ee Ramadaan 10keeda dambe lagu jiro, xiliyada tahajudka in dad badan ay dood ka keeneen, oo doodda taagan ay tahay tahajudka ma aha mid loogu talagalay in jameeco lagu oogo, waxaa ka khayr badan in keli keli loo oogo oo qof kasta gurigiisa uu ku tukado. Wadaadada qaar ayaana ku doodaya in nebiga aysan ka sugnaanin in tahajud si wadar ah ama jameeco ah loo tukado. Haddaba sheekh, manoo bayaanin karta ayuu leeyahay tahajudkan iyo sax ahaanshiyihiisa, iyo haddii jameeco lagu oogo haddii dhibaato ay ka imaanayso ama khayr batay ay arrintaasi tahay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaadaha la tukado kulli salaatuleyl baa la yidhaahdaa, tahajud baa la yidhaahdaa. Ramadaanka tan la tukado, man qaama Ramadaan waa jirtaa, man qaama leylat lqadri waa 10ka dambe, waxaasoo dhan way jiraan. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam intuu mar tukaday yay saxaabadii ku soo xoomeen, intay ogaadeen way ku gadaal tukadeen. Wuxuu ka baqay in lagu waajib yeelo, markaasuu dhaha baxa guryihiina ku tukada, guryaha idin fadli badane. Marka jamaaca dhowr habeen way la tukadeen saxaabada, oo way jirtaa in lala tukaday rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Waxaa fadli badan qofka inuu gurigiisii ku tukado. Waa hadal fiican waaye, waa hadal sax ah. Salaad kasta oo sunno ah waxaa fiican guryaha in lagu tukado, taasaana fadli badan. Guryaha ma in qubuuro laga dhigo, kheyrkii barakaadka in la geeyo way fiican tahay. Marka insha Allahu tacaala salaadaha habeenkii la tukado aad bay u fiican yihiin. Wasalluu bileyl wannaasu niyaam, dadka markay tukaneen habeen ay hurdayeen habeenkii tukada, tadkhulu ljannata bisalaam buu dhahay nebiga, nabadgelyaad ku gelaysaan jannade. Nacam.
Jazaakum Allahu khayran. Barnaamijkii su-aalo weydiinta ee fadiilatu Sheekh Xasan Ibraahim Ciise ayaad kala socotaan baraha internetka ee ay sheekha kala socdaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan YouTube-ka oo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise ay ugu qoran tahay, iyo weliba dhinaca duruusta ay ka socdaan ee Telegramka oo fadiilatu Sheekh Xasan Ibraahim Ciise sidoo kale ee daawadayaal dhegeystayaal uu mar walba idinkugu soo gudbiyo fariimo ku saabsan shareecada Islaamka. Fadiilatu Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, qofkan wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan joogaa Nairobi, magaciisa ma uusan sheegin. Waxaan dhibaato badan ku qabnaa haddii ragga Soomaaliyeed aan nahay dumar xiliyada taraawiixda iyo weliba tahajudka ee aada u soo baxa masaajidka yimaada, kadibna marka masaajidka laga soo wada baxo raggii iyo dumarkii ay isdhex marayaan, iyadoo dumarka qaar xitaa aysan dhar wanaagsan wadan. Haddaba daawa, waxa uu leeyahay fadiilat Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, aniga iyo daawadayaashaba naga shaafi, maxay ka qabtaa shareecada Islaamka in haweeney saqdhexe gurigeeda ay ka soo baxdo oo ay cibaado u soo baxdo?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa sida uu sheegay, aniga iga shaafi buu yiri, ragga kalena ka shaafi, anigana igu darle. Khayr Allah ku siiya. Dumarka cibaadada waa loo ogol yahay. Dumarku inay masaajidada aadaan looma diidana, oo shareecada Islaamku way u fasaxday, ama taraawiix ha noqoto, ama tahajud ha noqoto, ama weliba ha noqoto salaad cishe iyo salaadaha markaa lamidka ah. Laakiin yaa u fiican inay masjidka aado, inay gurigeeda ku tukato? Waxaa u fadli badan inay gurigeeda ku tukato. Rasuulkii Allow, masaajidkaagaan jeclahay inaan imaadee, ma kula soo tukan karaa? Haa, laakiin gurigaaga kaaga fadli badan. Gabar buu ku yiri, ha u diidina addoommada ilaah dumarkaa loola jeedaayo masaajidada Ilaahay. Laakiin akhta'dan socota aad bay u dhib badan tahay. Caaisha xilligii ay nooleed ay joogtay waxay tiri, dumarku waxay maanta masaajidada keeneen, hadduu rasuulku ogaan lahaa sal Alla alayh wasalam waa ka mamnuuci lahaa. Ka warrama maanta Waxay ku soo imaanaysa fiiriya, dharka ay wadata fiiri, moobilka ay sidata fiiri. Inta badan haddana waxaad arkaysaa, u fiiriya gabdhaha ee da'da yar weliba marka ay soo baxayaan wiilal baa la socdaa. Waxaan isaga ictiqaadsanaa inay walaalahood yihiin, laakiin inta badan ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala haweenku ha ka cabsadaano, cibaaday u soo kaceen, cibaaday u socdaan, cibaadasay sheeganayaan bay masjidka ilaah u imaanayaan, yay aafimiin ayagoo ahoo dambaabay gurigooda yaysan ku noqonin. Gabar walbay haddaad kari karto gurigaaga ku tuko. Masaajidka Ilaahay haddii aad imaanayso adigoo habboon oo sidii Ilaahay ugu talagalay u soconaya, u dhaqmaya, u xijaabanaya, beydka la imow. Waa runtiis, bannaanka markay soo baxaan lagama soo gudbi karo, balma intay dhaqso soo baxdo ay tagto ee gurigeeda ma yeelayso. Marka xaaladda noocaas aad ha looga feegjignaado. Moobilka tahajudka dhexdiisay kula hadlaan, taraawiixda gudaheeday kula hadlayaan. Marka dumarka Ilaahay ha ka baqaano, raggana waxaan dhihi lahaa idinkana haddii ay saa sameeyeen ha ku dayo dabadaysanine, idinkana ka ronaada, geeska mara, ha eegina, ha fiirinina, u duceeya. Xaaladda noocaas markaa sameeya insha Allahu tacaala. Nacam.
Jasaakum Allahu khayran. Su-aashaasi dad badan oo mugdi ay uga jirtay ayaan filayaa Fadiilat Sheekh Xasan Ibraahim Ciise in uu ka bogtay qof kasta oo su-aashaasi mugdi ay uga jirtay. Fadiilat Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, qofka waxaa uu bixiyaa sadaqo daqarsoon ayay Soomaalida qaar yiraahdaan, dadka qaar waxay yiraahdaan zakaatulfitri. Qofka qaabkee looga bixinayaa? Maalinka ugu dambeysa ee bisha barakeysan ee Ramadaan miyaa la bixinayaa? Ka hor ma la bixin karaa? Ma ciid weyneyda waxay Soomaalida u yaqaanaan ciidda Carafa ayaa la bixiyaa zakaatulfitriga? Goormee ayuu waajib noqday? Shareecada Islaamkuse sidee u bayaanisay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Zakaatulfitriga waa sadaqo ama zaka la bixiyo Ramadaanka marka uu dhammaado. Qad aflaxa man tazakaa, waxaa liibaanay qofkii zakada fitrada bixiyey, qola ku fasirtay. Wadakara sma rabbihi fasallaa, Ilaahay magaciisiina xusay oo waa takbiirta ciidda. Fasallaa, haddana tukaday salaadii ciidda. Saasay u kala horeeyaan. Sakaatulfitrigaa horeeya, takbiirtaa ku xigta, salaadaa markaa ku xigta. Waxaa loogu talagalay tucmo inay u noqoto masaakiinta. Soonka waxyaabaha qallaadka yaryarkee ka dhacdhacana inuu Ilahay dadka uga nadiifiyo subxaanahu wa tacaala. Waxay waajibaysaa marka ciidda la sheego, qoraxdu markay dhacdo maalinta ugu dambeysa ee soonka. Waxaa fadli badan salaada subax iyo salaada ciidda inta u dhaxaysa in la bixiyo. Soonkoo laba beri ka dhiman dhammaadkiisana waa sunno, waa la bixin karaa, waa la bixin karaa, laakiin ka hor maya. Maantoo kale qofka bixiya oo Ramadaan 22 ay tahay, maya, waa qalad. Mana la bixiyo Ciidul Adxaada, ciid weyneydee, waa Ciidulfidriga insha Allahu tacaala. 2.5 kiilo oo bariis ah ama quudka beledka laga cuno ah ka ugu badan yaa markaa la bixinaya insha Allahu tacaala. Qof kastoo laga bixinaya, maskiin, macnaha waxaan ka wadaa saqiir, kabiir, dhakar, untha, cunug oo yar, yatiim, wuxuu rab ha noqdo, kulli waa laga bixinayaa oo muslimiinta ka mid ah. Marka saas waaye sakaatulfitriga insha Allah.
Jasaakum Allahu khayran. Fadiilat Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, su-aashaasi jawaabteeda shareecada Islaamka ku salaysan in dad badan ay ka bogteen ayaan filayaa. Qofkan kale waxa uu leeyahay waa Hani Maxamed, waxaan joogaa dalka Norway. Adiga iyo sheekhaba waan idin salaamay oo waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacalaykum salaam ayaan ku leenahay. Hani waxay leedahay: Sheekh, waxaa i qaba nin aada u isticmaala balwadda, aniga iyo isagana waan isku dhibannahay xilliga Ramadaanta. Xaafadda wuxuu kaga baxayaa inuu sooman yahay, laakiin dadkii magaalada nala joogay waxay sheegayaan in uusan soonneen oo isagoo wax cunaya la arkay. Haddana xiliyadii afurka waa uu ii imaanayaa isaga oo iska dhigaya qof sooman. Haddaba sheekh, haddii aan gebi ahaanba ka soomiyo raashiinka oo aan u diido, maxaa dembi ah oo iga soo gaaraya, maadaama ma soome uu yahay qofkan oo inuu soomo uu gebi ahaanba diidan yahay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa arrin cajiib badan waay. Way jiraan dad noocaas oo kale ah. Ilaahay ha soo hidaayeeyo, Allahna soo hanuuniyo ayaan leenahay. Qof weyn oo mas-uul ah oo xaas iyo ilmo mas-uul ka ah haddana saa u dhaqmaaya, xaqiiqdii waa wax aad iyo aad looga naxo. Marka haddii aad leedahay cuntaan ka soomina, wax faa'iiday leedahay ma jirto. Bal maxay soo kordhinaysaa hadda? Soonka Ilaah dartiisaa loo soomaa, afka Ilaahay dartiisaa loo xiraa. Hadda adiga oo jooga yuu bannaanka wax ka soo cunayaa. Haddaad ka soomisidna waa baxaa, maqaayad unbuu tegi ama saaxiibkiibuu u tegi. Marka insha Allahu tacaala wacdi waana u sameey. Meeshaad joogto, culimada joogto ugu yeer, si fiican ha loola hadlo, si fiican ha loo mataqaanaa ha loo waaniyo. Intii cunto aad ka soomi lahayd waxaa dhaantaa in guriga uu iska dumo. Wax faa'iida ma laha, wax faa'iida ay leeyahay ma jiro. Balse aad ugu dadaal insha Allah si usoo hanuuni lahaa. Ilahay baa hanuunka watee, khayr baana ku rajaynayna waana usoo ducaynaynaa insha Allah.
Jasaakum Allahu khayran, Fadiilat Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Qaybaha dambe ee barnaamijkeena ayaan kusii siqaynaa. Qofkan waxa uu leeyahay: Sheekh, bal ka waran qofka arooska ku jira bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana ee gabadha ay isku cusub yihiin, inta uu Ramadaanka joojiyo dib ma ka soo qadayn karaa, ayuu leeyahay Fadiilat Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Qofkan dabcan waa wiil iyo gabar hadda aroosa oo bisha Ramadaan gudaheeda isguursaday, islamarkaana doonaya in loo iftiimiyo haddii Ramadaanta ama soonka ay dib kasoo qadayn karaan.
Arooska lays arooso kuma jiro waxyaabaha lagu afuro, waxyaabaha loo afuraayo, balse waa dad khayr ku soo aaday. Soon adiga oo aroos ku jira wax ka fiican maba lahanba. Xaaska saacid oo sambuuska la laalaab oo burka la dub oo liinta la qaso, Allahu akbar, maqribka marka la dhahana afura, duceysta. Allahu akbar, xilli fiican buu kusoo aaday arooskiina. Ilaahay wuxuu leeyahay duco uu ajiibo qofka marka uu afuraya agteeda: Ilaahu awlaad taybiina nasi, Ilaahu waxa nasi. Adi waxaad u hanqaltaagaysa inaad soonkii furto. Anna waxaan ku leeyahay soonka sii waday, Ilaahayna xoog u tug subxaana wa tacaala. Waa fursad qaaliye, ha iska dayicin insha Allahu tacaala. Marka ma jirto in loo fasaxo oo la dhaho afur gadaalna ka soo qallee, wa in kuntum marda oo calaa safar, saasaa markaa la dhihi jiray. Qofka xanuunsan iyo qofka maradka ku dhaca mataqaana jiran oo musaafirka ah iyo ha iska cunaana, dib dambana ha ka keenaano idinka. Laakiin markaad afurtaanba waa waqti gaabanoo cayaartiin waad bilaaban kartaan. Ilah waa idiin fasaxay subxaana wa tacaala: uxila lakum leylata asiyaam arrafathu ilaa nisaa'ikum. Marka taas waaya xaaladda. Marka iska jir. Haddii ninka uu iscelin kari la'yahay sambuus samayskii iyo waxa uu waxyaaba ka dareemo, iska bixi masaajidka, aad kitaabka akhriso insha Allahu tacaala. Gabadha ha ag fadhinine. Wabillahi towfiiq.
Jasaakum Allahu khayran, Fadiilat Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Su-aasha ugu dambeysa haddii aan eegno, qofkan waxa uu leeyahay: Fadiilat Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, waxaan dhibaato badan ku qabaa gaas iyo xanuuno kale. Mararka qaar xaalad xun ayaan galaa inta Ramadaanka lagu jiro. Haddii aan u arko in xaaladeyda ay khatar tahay oo soonka aan iska furo, ma maalinkaas oo keliya ayaa layga rabaa mise waajibaad kale ayaa i fuulaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xanuunka waa dadka loogu talagalay inay isaga afuraan. Haddii uu dareemayo beri inuusan soomi karin, subxi haba soominba, gadaalaad ka soo qallaynaysaa. Fa ciddatun min ayaamin uqar. Adigoo sooman haddii dhibkaas yimaado, baqdin ay timaado, xanuunka inuu kugu sii kordhayna ay timaado, waad maalintaa iska furtaan. Maalinta unbaa lagaa rabaa, wax kaloo kusii koraaya ma jira insha Allahu tacaala. Nacam.
Waan filayaa in ay ka wada bogteen dhammaanba dadkii la socday barnaamijkan su-aalihii muhiimka ahaa ee Fadiilat Sheekh Xasan Ibraahim Ciise halkan aan ku weydiinay. Sheekh, dardaarankaaga aad u jeedinayso guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee barahaaga bulshada kaala socda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan dhihi lahaa waxaan kusoo tallaabsanay oo aan bilowga ka maraynaa 10kii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waana 10ka maalmood oo lays amray, nebigana uu ahaan jiray mid aad u dadaala sala Allahu calayhi wasalam. Intii 20kii hore soo dadaashay, dadaalkiina laba jibaara. Intii gaabisayna, idinkana fursad aad haysataane Aad uga daba tagtaan wixii gaabis galay ee aad iyo aad idinkana usii dadaala insha Allahu tacaala. Tobankaa dambe waxaa loogu rajo badan yahay Leylatulqadri in la helo oo ka khayr badan alfi shahr, waa dhowr iyo 80 sano. Habeenkaa sidii gacanta loogu dhigi lahaana ha lagu dadaalo falankeeda insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin, khayr fara badanna Allah idin siiyo subxaanahu wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jasaakum Allahu khayran. Fadiilat Sheekh Xasan Ibraahim Ciise ayuu ahaa oo su-aalo muhiim ah oo ku saabsan bisha barakeysan ee Ramadaan uga jawaabayay qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo su-aalaha nasiib u yeeshay in Fadiilatu Sheekh Xasan Ibraahim Ciise ay soo weydiiyaan. Waxaa barnaamijkeeda la socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Fadiilat Sheekh Xasan Ibraahim Ciise ayaa su-aalaha nooga jawaabayay dhinaca diinta. Barnaamijyadu way sii socon doonaan. Wixii fikirkaaga ahna barnaamijkan in lagu soo kordhiya ah ama laga reeba ah waad nala wadaagi kartaa. Wixii su-aala ahna sheekha waad soo weydiin kartaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.